Kulankan ay isku yimaadeen qaar ka mid a haweenka Hirshabelle ee ku nool caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle ee magaalada Jowhar ayaa ujeedkiisu ahaa taageeridda guddoonka baarlamaanka Hirshabelle oo dhowaantan ay doorteen xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Hirshabelle. Kulanka ayaa waxaa soo qabanqaabiyey wasaaradda haweenka xuquuqul insaanka Hirshabelle. Muddadii uu socday kulanka ayaa haweenku waxay diiradda ku saareen hambalyada guddoonka baarlamaanka, waxayna sheegeen in ay ka rajeynayaan xuquuqda haweenka oo dhigayo dastuurka Hirshabelle.
Gudoomiye Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed waxaan ka filaynaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, magacaabadiisii koowaadba aad ayuu dadiilo noo geliyey. Waxaan ka filaynaa baarlamaankii 18-kii gabdheed ee hore ee ka maqneyd inuu noo soo celi waa ka filaynaa. Waxaan ugu hambalyaynaynaa maadaama Caashe Khaliif oo ahayd wasiiradeennii hore, haddana xildhibaan ah, maadaama oo guddiga doorashooyinka soo socda ee madaxweyne ku-xigeenka ah oo guddoomiye ugu dhig, aad iyo aadaan ugu faraxsanahay.
Dhammaan haweenweynaha Hirshabelle aan taageero aan u muujinayno guddoonka cusub ee maamul goboleedka Hirshabelle, taageeradaasoo aan ugu muujinayno maadaama uu magacaabay guddigii doorashooyinka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka oo u magacaabay gabar xildhibaanad Caasho Khaliif aan taageeraynaa oo ahayd oona ahayd wasiiradii haweenka iyo xuquuqul insaanka maamul goboleedka Hirshabelle. Barnaamijkan aan maanta aan isugu nimidna wuxuu ahaa uu saldhig u yahay haweenka qaybta ay ka qaadan karaan horumarka iyo nabadda.
Abubakar Maxamed Bacadle, warbaahinta qaranka, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle, magaalada Jowhar.